Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a hanti dhowraha qaranka oo shaaca ka qaaday magacyada wasiiro iyo xildhibaano hore ay ku maqan tahay hanti dowladeeda. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiir iyo xildhibaan kasta hantida dowladeed ee gacantiisa ku jirta oo hanti dhowraha qaranka uu codsaday inuu dib u soo celiyo. Ra-iisul wasaare Roble niyad jab iyo quus ayuu kala kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Wadahadaladii Garowe ee u dhexeeya labada mas-uulna natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dil iyo dhaawac ka dhacay Muqdisho. Xildhibaanada Mudulood ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku wajahan Jowhar, haddaba qorshaha socdaalkooda xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee ku xiran dowladda Soomaaliya oo lagu amray inaysan ka dhoofi karin magaalada Muqdisho, iyo ururka Shabaab oo shaaciyey magacyada iyo sawirada raggii weeraray Hotel Dusit D2 ee Nairobi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu faray ilaa 14 mas-uul oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo qaarkood horey xilalkii looga qaaday, inay dib u soo celiyaan gaadiidkay dowladda leedahay. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee ilaalinta hantida qaranka, ayuu xafiisku tirkoob iyo xaqiijin wejiga labaad ku sameeyey hantida dowladda federaalka, iyadoo diiradda la saarayay soo celinta gaadiidka dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa intaasi ku daray: xafiisku waxa uu ogaaday in gaadiid ku jira gacanta mas-uuliyiin aan magacyadooda idiin soo gudbin doonno uu yahay hanti dowladeed oo loo baahan yahay. Warqadan ayaa lagu caddeeyey saddex qodob oo mas-uuliyiintaasi looga dalbaday inay ku soo celiyaan gaadiidkaas inta ka horreysa 26-ka bishan Diseembar. Waxaanay kaliyihiin qodobadaasi: in gaadiidka aad ku celisaan gacanta hay-adaha dowladeed ee idinka soo galay markii hore, in lahaanshiyaha gaadiidka ay hay-aduhu ku diiwaangeliyaan magaca hay-ad dowladeed kadib markii gacantooda ay ku soo celiyaan gaadiidka, iyo in hay-adaha dowladdu ay si qoraal ah u soo gudbiyaan caddaymaha dhammaan gaadiidka loo soo celiyey iyo magaca hay-adda lagu diiwaangeliyey ilaa 26-ka bishan. Xafiiska hantidhowrka guud waxaa idinku wargelinayaa in dhammaan gaadiidka ku jira gacantiin aad ku celisaan hay-adaha dowladeed ee iska leh muddo 10 cisho gudahood oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha 12aad, ayaa lagu yidhi qoraalka hantidhowrka guud. Qoraalkan xafiiska hantidhowrku waxa uu kusoo gudbiyey magacyada mas-uuliyiinta ee ku socota warqadan iyo noocyada gaadiidka laga rabo inay ku soo celiyaan hay-adihii ay horey uga soo qaadeen ee dowladda. Haddaba waa kuwan liiska magacyada mas-uuliyiinta: Xasan Xuseen Xaaji, Toyota Hilux, hay-adda uu ka maqan yahay waa wasaaradda cadaaladda. Ambasador Axmed Ciise Cawad, Toyota Land Cruiser Bulletproof iyo Toyota Hilux Pickup, wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdiqaadir Axmed Khayre Cabdi, Toyota Land Cruiser Bulletproof, wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Cabdulaahi Saciid, Bulletproof Land Cruiser, wasaaradda caafimaadka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Toyota Hilux Pickup, wasaaradda maaliyadda. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Toyota Hilux Bulletproof, wasaaradda maaliyadda. Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, Toyota Hilux iyo Toyota Cabdibile, hay-adda ay ka maqan yihiinna waa wasaaradda qorsheynta. Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, Toyota Hilux iyo Toyota Cabdibile, wasaaradda xanaanada xoolaha. Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen Caynte, Toyota Hilux iyo Toyota Fortuner, hay-adda ay ka maqan yihiinna waa wasaaradda qorsheynta. Cabdi Diirshe, Toyota Land Cruiser 2000, wasaaradda qorsheynta. Cabdi Maxamed Sabriye, Toyota Prado, wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdulaahi Faarax Weheliye, Toyota Hilux, wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdulaahi Xaamud Maxamed, Toyota Hilux Bulletproof, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xamse Saciid Xamsa, Toyota Hilux Bulletproof, hay-adda uu ka maqan yahana waa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Kuwaasina waxay ahaayeen magacyada mas-uuliyiinta laga dalbaday in hantida dowladda ay dib u soo celiyaan, waxaanay u badan yihiin wasiirada xukuumaddii Khayre. Dhinaca kale, wadahadallada Garowe ee u dhexeeyey Rooble iyo Siciid Deni ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Laba fadhi oo ka mid a kulamada u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Sababta waxay xubno ka mida wafdiga labada dhinac ku sheegeen inay tahay dowlad goboleedka Puntland oo iska diiday codsiga ra-iisul wasaare Roble oo ah.
In Puntland ay si dhaqsaa u magacaawdo xubnaha ku matalaya guddiga lagu muransan yahay ee xukuumadda u magacaawday in uu maamulo doorashooyinka baarlamaankii madaxtooyada 2021. Kulamada ay ka wada qaybgaleen ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo dhinaca, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhinaca kale ah, ayaa ra-iisul wasaare Roble waxa uu codsaday dhowr qodob ay ka mid yihiin hagaajinta xiriirka iyo wada shaqeynta Puntland iyo dowladda dhexe iyo magacaabista xubnaha guddiga kala dhiman ee doorashooyinka ku matalaya Puntland. Dhinaca Puntland waxay codsadeen in wada hadalka lagu soo koobo keliya doorashooyinka iyo sidii xal dhexdhexaad ah looga gaari lahaa in dib u dhacaysan ku imaan doorashada. Waxay diideen in kulanka uu ka qayb galo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha, iyagoo ka fogaanayay in wadahadalka lagu daro muranka u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Warbaahinta ayaa fahamsan in madaxweyne Siciid Deni oo dooda ku soo daray siduu kaga xun yahay habka xukuumadda dhexe ula dhaqantay dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo wadahadaladii Muqdisho ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo la isla gartay in doorashadu ay u dhacdo hab la isla ogol yahay. Rooble oo shirkii madashii Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ka sheegay in safaruu ku tegaya dhammaan dowlad goboleedyada ayaa wajahaya wadahadallo adag oo xiriirla leh arrinta doorashooyinka oo xukuumaddiisa loo igmaday inay ku qabato muddo xileedka ka harsan doorasho xasiloon oo laisla ogol yahay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ilaa iyo beri sii joogi doona magaalada Garowe, iyadoo habeen dambena loo dhigaya munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameynayo isaga iyo wafdiga la socda. Dhinaca kale, faahfaahin ayaa kasoo baxaya dil iyo dhaawac ka dhacay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool ku taala agaarka daarta Saybiyaano ee magaalada Muqdisho ayaa dil iyo dhaawac u geystay nin oday ah iyo darawal mooto bajaajo. Sida aan wararka ku helnay, dilkan ayaa yimid kadib markii shil uu ka dhacay agaarka kontaroolka, waxaana goobtaasi muran uu ku dhex maray askariga ka tirsan ciidanka booliiska iyo darawal mootobajaaj, iyadoo muranka kadib askariga rasaas uu furay. Rasaasta uu rida askariga ayaa ku dhacday darawalka mootobajaajta, waxaana xabadda ay usii gudubtay nin oday ah oo mootada saarnaa, kaa oo isla goobta ku geeriyooday, halka darawalka mootobajaajtana dhaawac ahaan goobta looga qaaday. Ninka odayga ah ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cismaan Cagay, waxaanay ehelada marxuumka sheegeen inuu goobta ka baxsaday askariga dilka geystay, iyadoo la qaban karo askarigaasi dilka naxariis darradaha geystay. Ciidamada booliiska ayaa iyana bilaabay baadigoob ay ku raadinayaan askariga dilka geystay, lamana oga ilaa iyo hadda in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen askariga baxsadka ah ee dilka iyo dhaawaca u geystay dadka shacabka. Dhanka kale, xildhibaanada Mudulood ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wajahan Jowhar. Haddaba muxuu yahay qorshaha socdaalkooda? Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda beesha Mudulood islamarkaana ku jira labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Wararkan helna ayaa sheegaya in wafdigan ay la soo kulmi doonaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaanay kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xubnahan ayaa ka socda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaanay madaxweyne Guudlaawe cadaadis ku saari doonaan inuu bedelo xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleeda. Mudulood ayaa ka mid ah dhinacyo badan oo aada u diidan guddiyada doorashada Soomaaliya iyo sida hada doorashada ay u maamulayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo markii hore wajahayay culays kaga imaanaya beesha Xawaadleh ayaa u muuqda in ay soo food saartay culays kale oo ah beesha Mudulooda. Safarkan ayaa imaanaya iyada odayaasha dhaqanka Mudulood iyo siyaasiyiinta beeshaas ay dhowaan usoo jeediyeen Guudlaawe inuu kala diro guddigii uu magacaabay madaxweyne isaga ka horreeyey Maxamed Cabdi Waare, guddigaas oo ah heer dowlad federaal. Geesta kale, mas-uuliyiinta Gado ee ku xiran dowladda federaalka oo lagu amray in aysan ka bixin Muqdisho. Xogaan helna ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay inaysan Muqdisho ka bixi karin guddoomiyaha gobolka Gedo Macalimu iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay in khilaaf culus oo ka dhexeeya labadooda uu saameeyey gobolka, waxaana jirtay xilka qaadis dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha, taasoo markii dambe laga noqday. Mas-uuliyiintan iyo qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana lagu amray inaysan magaalada ka bixi karin ilaa xal laga gaaro arrimaha ka taagan gobolka Gedo. Macalimu iyo Bashiir Kooke waa labada mas-uul ee wakiilka kaga ah dowladda Soomaaliya gobolka Gedo, waxaanay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta ku xiran madaxtooyada Soomaaliya ee qaabilsan Gedo. Wararkii ugu dambeeya ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana la xaliyey inta ugu badan doodii ka dhexaysay labada mas-uul oo isku qabtay arrimo siyaasadeed iyo mid maaliyadeed ee gobolka. Maamulka Jubbaland ayaa mid sharci darro ah u arka maamulka gobolka Gedo ee ku xiran dowladda Soomaaliya, waxaana sababta loo dhisay ay ku sheegeen in lagu carqaladeeyo maamulku uu hogaamiyo Axmed Madoobe.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa marar badan dalbaday in dowladda Soomaaliya ay gacanta gobolka Gedo kusoo wareejiso maamulkiisa, islamarkaana ciidamada uu ugu yeeray jabhadda ay halkaasi ka saarto. Haddii aanay taasi dhicinna aysan Jubbaland ka qaybgeli doonin doorashada federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda u aragta maamulka Axmed Madoobe mid sharci darra ah oo ku xiran dowladda Kenya oo u adeegsanaysa in lagu carqaladayo doorashooyinka dalka. Ugu dambaynna, warbaahinta taageerta ururka Shabaab ayaa baahisay markii ugu horreysay magacyada iyo muuqaalada raggii weeraray Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore 2019-kii. Weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana xilligaasi dowladda Kenya ay shaacisay in 21 ruux lagu dilay, in ka badanna lagu dhaawacay. Waxaa muuqaalka kasoo muuqanaya raggii fuliya weerarka oo gaaraya ilaa shan dagaalame, waxaana muuqaalada qaar laga duubay intay isku diyaarinayeen weerarka. Weerarkaasi Shabaab waxay ugu magac dareen Qudus lama yahuudeynayo, iyagoo sheegay inuu jawaab u yahay qorshihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin ugu aqoonsaday dhul uu leeyahay maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Shanta qof ee Shabaab ay sheegeen inay fuliyeen weerarka ayaa magacyadooda waxay ku kala sheegeen Cali Saalim Cusmaan, Axmed Xasan Asaam, Maahir Khaalid Risiiki oo Siinba loo yaqaano, Muxamed Aadan Nuur Farxaan Yare iyo Cabdiqani Carab Yuusuf Farxaan Dheere. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.